Dorasha maysaysateen, weli weli dorasha maysaysateen. Axmed iyo Xidig fooda miso gelisin, Kenya iyo Itoobiya ma uu kala safteeno.
Kananaale kana adaale labadooda keeba waad garan xisaabta mise geedkii mirale xildhibaanoo wayska gurataan.
War labada madaxweyneba baaldiyaal caaga codoodka loogu riday, marka ma baaldiya baaldi ka fiican?
War haddaad maqli jirteen Kismaayo iyo kistaada, kaarahaagaa lagu soo daray ee ogaada.
War magacaas waa la bedelay, hadda waxaa la yidhi Kismaayo iyo xildhibaankaada.
War Kismaayo county iyo kililyaa ku adkaaday.
Warnimayo doorashada Kismaayo inaysan dhab ahayn maanta waxaan ku ogaaday markii Alsayid Sheekh Axmed Madoobe ay gabaru la tartantay.
War waa dimuqraadi, waa gender balancigii naloo keenaye. Cabdirashiid isaga ayaa la tartamay.
Hadduu xildhibaan ku qaybsamo midbaan adi ku siin lahaa, midkii ka
xumaadana waan kaa bedeli lahaa,
kaygana waan kugu dari lahaa.
War labada doorasho Kismaayo ka dhacday beesha caalamka waa ka qayb gashay. Doorashada Axmed Madoobe waxaa beesha caalamka ahay xildhibaan Fiqi, doorashada Xidigna waxaa beesha caalamka ahay Sayraar.
Maandhooyow, orgagii Qaramada Madoobana halkoow aaday?
Warnimadu anigu waxaan garan lahay labada madaxweyne kii aan u hambalyayn lahaa.
War Facebook gal, ninkii kaa hor imaada la degay u hambaliyey.
War ma haysaane, madaxweyne xildhibaan Xidigaa heesay, wuxuuna yidhi: gacalo gacalo gacalo, garabkaygii midigo waan guulaystay gacalo.
Nabadiyo nolol baa u soo jawaabtay madaxweyne Xidig oo waxay tidhi: iska celi ninka adigaa la galay lalalalalala tartankeoniyow ku aqoonsane.
Axmed Madoobo maqlaa ka jawaabay: waan gorfayhinayaaye, waan guuxayaa gacalo, waa gadiiniye gacalo.
War Uhuru Kenyatta oo heesta laxankeeda ku maqan wuxuu yidhi shacabkii Nairobi banaanbaxa.
Waaryaadeen, war ma haysaane, Kismaayo Kismaayo idinkaga dhigtee doorasho xor iyo xalaala. Doorashadii doorashada oy dadweynuhu codkooda siiyeen magaalada Warshiikha gobolka Shabeellada Dhexe maanta ka dhacday. Xubno 21 oo golo deegaana ayay marka hore dadweynaha degmadu doorteen. Maantana kulan bay isugu yimaadeen, dabadeedna guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo weliba sistem dhammaystiran oo golo deegaanay sii doorteen. Maamulka Hirshabeellena goobjoog buu ka ahaa, ururada bulshada rayidka beesha caalamka wakiil ka ahna goobjoog bay iyaguna ka ahaayeen. Marka ama sidaabaa wax loo doortaa amaba doorasho magaceeda lama soo hadal qaado.
Imisaan ku dadaalno golayaasha degaanka dadka doorta lahayn, dawgaasaa la rabaa.
War waxaa dadku ku guubaabinaya inay golo deegaan ay samaystaan oo ku guulaystay waa Tahliil Shaatax.
War dadkii lindhiibi dareeriyi waayena hidareeriyan Soomaalida golo deegaan wala laleey.
Kaalay horta golaha deegaankoon Muqdisho haysan waxa Warshiiq u gudbiya waayo.
Adeero, Muqdisho in golo deegaan ay yeelato ay dadkeedu doortaan looma oggola.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, kursigii Yariisow ka dhintay ma la furfuray mase weli meeshii u yaallaa?
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waxaa loo magacaabay xildhibaan Cumar Finish oo ka mid ahaan jiray hoggaamiyayaashii kooxaha.
War waxaan islahaa qurbajoog cusub ay keenayaane, nin la yaqaana ayay magacaabeen. War waa la magacaabay nuguma cusbee, waa la doortay goormaan maqlaynaa?
Usmaa guddoomiyi noo naqahay, laakiin unug maxaa noogu quseeya ninkii habartayn arooso adeerkayn le mahino.
Reer Xamar waxay dhaheen kiina kii lees ahay, kanna kan lee waaye.
Maya, kii usulees ahay.
Warkii ikan ikaasba kaafbaasa leeray noo dhaafiyaaqay.
Warwar ma haysaane, meesha doorashada xor iyo xalaashahay ka dhacday waa degmada Hobyo. Shirkii muddada ka socdayna waxaa lagu doortay golo guurti.
Intay u guurayaan maandhow?
Allaha kaa cafiyo doorashooyinkaad ku waalatay. Hobyo waxba laguma doorana, xeer baa la ansixiyey, hadda kadib aana guurtida la soo xulaya.
Wiirley reer Mudug wala iska raheenhe hataba iskhilaafsanyihin maaragaasana.
Warniyo qoladan aan jaarka nahay doorasho badana.
Qadaraa ku soo socotay soo dhowaynayaan.
Hobyoy deged baa lagu dhisay, xolahaagaad ka dhigi doontaa.
War Qadar baa ku soo socotay.
Imaaraadkina halkou aaday?
War Barbaraay jiraanahey.
Kallow baa la imaanaye.
Wareeda doorasho ayaad ku mashquushaane, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa marka afaraad la bedelay, kuwo kalena waa la magacaabay.
War bedel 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 waa maqli jirna, meesha loo baahan yahana ma mari jirine, yaa lagu bedelay raggan?
War miyaadan maqal ninkii tarmuusku shaaxa ka qaboojiyey ee koobabkii beddelay?
War lankanka hor dhiido warka ka sug haani hor laha naga doonana mala oga.
War taliyayaasha cusub magacyadooda naga dhegaysta. Taliyaha milatariga waxaa loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Taliyaha nabad sugidda waxaa loo magacaabay Jenaraal Fahad Yaasiin. Taliyaha booliskana waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed. Taliyaha asluubtana waxaa loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
War maalin hore Jenaraal Turyar may beerey shabaab may ka faa'iidaysadeen 4tii sana ban taliyaasha afar mar la bedela.
War war ma haysiina, doorashaad ku waalateene.
War maxalaa la ismiray?
War maya, ka dhex toos baa dhacay.
Calay sakdii dhexe waxaa irka looga soo dhacay Bu'aale iyo Jilib, saldhigay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ajaanibaana lagu cunay, ajaanib kalena cunto cirka uga soo dhacday.
Beeney waa run, waa run, beeney waa run, waa run.
War maya, waa run ku suganiyow.
War war ma haysaane, maanta waa maalintii la dhisay baarlamaanka Imbagaati.
War waxaan baarlamaanna wereeri maasaa dhalay.
War asagaba cartaa dhashaye, waa maalintii Kenyana qabsatay.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
War doorashadii Imbagaati ka dhacday iyo tan hadda Kismaayo ka socota maxaa isku soo aadiyey?
Eedan laga aamus, labadaba Kenya wadatee.
Midda Hobyo iyo midda Warshiikh maxaa isku soo aatiya? Ma Kenya wadata iyagana?
Warwar ma haysaane, dagaalkii Shabeellaha Hoose inuu kululaaday waxaan ku ogaaday sargaalkii dagaalkaas hoggaaminaya ee Cabdi Cali Raage waa la dalacsiiyey.
War sargaalka miyaa bac kasii ka mid ahay? Ayaantan dalacsiinta bac kasiiyaa lahayde.
War Allaha u naxariistee, Fay Cali Raage miyuu la dhashay sargaalku?
War Allah u naxariistee, waxa maanta dhintay waa Xasan Maxamed Siyaad Barre.
War kulligiin wax Siyaad Barre arka wallaahi inaysan idinku jirin.
War Maxamed Siyaad Barre anigaa arkay.
Ubixi kacaanka Soomaaliyeed.
Iga daa kacaankiyo kuwii shalayta noo keenay.
War orodoo naga tag, annaga wayna qaxiyeenbe.
Wariya siyaasi sheegay hobasan hasaasiika gaaden beeragusnasi iyo hata faladohayna.
War korkaadu ha qaacee, xaa ka roonood heshay?
Turunturootoo kuftay dhacday ayaa taqaan.
Taladii seegtoo luntay ayaa tihiin.
War maxkamaddii sare ee Puntland waxay dil togashaha ku xukuntay saddexdii nin ee lagu eedeeyey kufsiga iyo dilkii Caayisha Ilyas.
War eedeeyey maxaad u leedahay? Saddex jeeraa dil toogashaha lagu xukuma, maanta u dambayse.
Dhimoo ceebreeb waan maqli jirnaye, kuwaasay maanta si toosa u haysataa.
War ani waxaan la yaabay, madaxweyne kasta Soomaaliya markii la doorto waxaa loo qaadaa heestan kii ka saari lahaa waa kan, waaba ka sii darayaanba.
War heesta adi inkasaanu kow dheh, may atakin sheego kii khasaari laahi waa kan, turuntureeye waa kan, turuntureeye waa kan.
War anu waxaan la yaabanahay, Kalamaan ma tiyaatar bay isku beddeshay?
Maye, maktabad bay isu beddeshay.
Ama shineema naqati.
War jacaylaa gale Kalamaan in laga dhegaysto.